Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Sida aad ka dareemaysiin farxaddayda, waxaa joogaa degmadii aa intaan kula soo ekaaday, degmada Kaaraan. Ku soo dhowaada degmada Kaaraan. Let's go.
Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno, sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Ma sidaan u bukoodayna ibaananay? Ma sidaan u basaasayna iboortiray? Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Yartu bilici lahayd. Alla beerkay, maxay yartu bilici lahayd?
Sidaa arkaysaan, degmadan waa degmadii anigaa ku dhashay. Meeshaan hadda aad taaganahay, qaybtan waxay igu leedahay taariikh aad iyo aad u ballaaran. Number one, meeshaan magaceeda waxaa la lahaa Jiiro Wacbuudhan ama Jiirada. Waxaa jiro dad waaweyn oo 30 jire ah, 40 jire ah, weligood degmada Kaaraan aanan imaanin oo wax kale ka aaminsan. Ku soo dhowaada degmadan. Annagaa ku dhalanay, annagaa ku soo barbaarnay, annagaa wax ku soo baranay. Meeshaan hadda aad taaganahay, hadda ka hor waxaa ku galay shil, Ilaaha iga badbaadiyey. Waxaa ku dili rabay wiil dhallinyaro ah, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay dilaami iga dhigin. Ku soo dhowaada mar kale Kaaraan. Saaxiibayaal, gabdhahan waxay ka shakisan yihiin ani inaa reer Kaaraan ahay. Reer Kaaraan inaa ma aaminsan idiin, soo ma?
Maya.
Okay, sabab?
Sababtoo ah ma lagu arkin.
Ma liigu arkin?
Maya.
Hay, adina sabab kale meesa? Hay.
Sababtoo ah waxaa dhihi karaa astaamihii reer Kaaraan qurbijoog egta adiga dhan.
Maxay dhahay? Astaamaha reer Kaaraan meli, astaamaha reer Kaaraan see waay?
Way u fadhisaa.
Ani ma ii fadhiisa marka?
Qaar dhaafta kalaan kala maro.
Okay, idinka intee degantihiin, xaafadee?
Degmada Kaaraan waxaan ka deganahay xaafadda Diikow.
Diikow. Marka isku shaqo ma nihiin dee. Ani xaafadeyda waa tana, xaafadeyda hadda joogtiin, Wajaartaana degana, haa.
Oo sababtoo aan kugu arkin marka.
Okay, waxaa aadaynaa xataa next time gabadh ugu horeysa aad jeclaada xaafadeeda midinkiya, haa. Idinka haddaa tag i dhahdiin, waa tagaa.
Markan waa ku tagee.
Haa, videogaana ku tagaa oo kusoo dara.
Tagaasoo salaam.
Hayo, aad aa mahadsantiin guys. Meelo kaleeta isla fiirinaynaa, isla socod wanaagsan. Meeshaan Jiiradaa la dhahaa. Markii ugu dambaysa aa ka tagaayay, xaaladdeeda saan ma ahayn, sidaan ma u qurux badneen, sidaan ma u deganeen, laakiin hal mid aanan isbedelaynin: jaceylka magaaladan aa u qabna ama xaafaddan ama dareenka goonida ee nagu leedahay. Saaxiibayaal, hadda waxaa ku sugannahay meesha looga arrimiyo degmada Kaaraan. Meeshaan aa arkaysaan waa degmada Kaaraan. Sidoo kaleeto waa meesha laga soxo arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan. Shaqooyin badan ee qabatay sannadadii la soo dhaafay, wax badan oo isbeddel oo horumaray samaysay. Hal mar amniga haddii ahaan lahayd, dib u dhiska haddii ahaan lahayd, wanaagga haddii ay ahaan lahayd, degmada Kaaraan waxay ku jirtaa degmooyinka ugu horeeya magaalada Muqdisho, iyadoo dhinac kasta kobac ka samaysay, haddii ay ahaan lahayd dhaqaalo iyo ganacsi. Anigana meel weynaa nooga furi doonaa. Soo bax, let's go. Sidaa arkaysaan, meeshaan quruxda badan aa ku jiro ma ahan madaxtooyada, sidoo kaleeta ma ahan guriga madaxweynaha, sidoo kaleeta ma ahan guriga ra'iisul wasaaraha. Meeshaan aa arkaysaan keliya waxaa la marayaa degmada Kaaraan. Ku soo dhowaada. Haddii aa rabtid waa soo guuri kartaa, waa nala soo degi kartaa, waa noo imaan kartaa. Sida aa arkaysaan, Kaaraan inta aa hadda ka arkaysaan way ka qurux badan tahay, way ka amni badan tahay, way ka wanaagsan tahay, wayna ka diyaarsan tahay. Bal hal mar quruxda degmada Kaaraan gudaheeda ila daawada.
Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan? Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan?
Idinka waa noo sii hayseen, soo maa? Haddana waan iila joogaynaa marka, soo maa? Youtubero badanna waa la keenaa degmada.
Aad iyo aad.
Soo maahan?
Aad iyo aad.
Haye.
Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan? Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan?
Sidaa arkaysaan, dhismahan ama buildingkan quruxda badan Waa dhismaha looga arrimiyo arrimaha bulshada, ganacsiga, amniga, horumarka ee degmada Kaaraan. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan sida aa ugu talagalay iyo sida aa filay ma iina qanin. Waxaa ugu talagalay meelo badan, meelihii aa ku soo koray, waxyaabo badan inaa idin tuso, oo ay ka mid tahay saldhigga degmada Kaaraan, oo ay ka mid tahay Shaleema Liibaan, Xaliimihiite. Waxaas dhan inaa idin tusaa rabay. Waxaa kaloo rabay inaa idin tuso gurigii aniga aa ku soo koray, horeyna inaa u aragteen arjaynaa. Waxaas dhan way ii suurtageli waayeen, sababtoo ah dadka meeshaan joogo jaceylka iyo farxadda ka muuqata waxay isugu jiraan dad aa isla soo kornay oo meeshaan anaga ku wada dhalanay, iyo dad meediyaha intay iga barteen sida inay ila dhasheen ama ay mar walba i yaqaanaan camale. Marka muuqaalkan haddii foolxumo uu idinka naqdo, karaali naqda. Intaanuu ku egyahay Kaaraan. Muuqaal kaleeto aa ka samaynaa iyadoo cidle ah, iyadoo aa soo dhuuntay ama iyadoo wejiga ii xiran yahay. Si kale maku samayn kari, because of meeshii aa ku dhalatay haddii ay maatid, waa dadka ugu sokeeyo oo ku jecel oo dadka kale kaaga dhow. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno, sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray? Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd? Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan? Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan? Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday boqlaan aan sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday boqlaan aan sawiro. Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno, sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Ma sidaan u bukoodayna ibaananayn, ma sidaan u basaasayna iboortiray?